Raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku gudnay taariikhdu tahay 5 bishii 12aad Tusama. Liibaan Petroleum waxaan ka guddoonay 10 foostoo shidaala oo ay ugu deeqeen degmada Sabowanaag iyo Cadaadley, oo baabuurtii ay halkaa waa kuwa baabuurtii taagan. Dadka abaaraysan ee dhibaataysan ee waxay ku guuraan waayey, ee waxay ku guuraan waayey, ee xoolihii laga iibsan waayey, oo qof waliba intuu arigiisii isdhex taago, waxna way dhinteen arigii, waxna sayladii uma waayey. Nin waliba wuxuu kaga tegey halkii uu xeradii buu kaga yimi. Kii 200 oo neef ahaa 30 baa maanta kasii jooga. Waxay u gurmadeen oo Liibaan Petroleum oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno, oo ayagu ay noo yimaadeen, noo yeedheen oo yidhaaheen 10 foosto oo shidaala oo ay doonayaan 10-kaa gaari oo gaari waliba saddex qoys qaadayo. Isugeyn waxa weeye markaa waa 30 qoys ayay caawa rujinayaan. Waa 10 gaari oo saddexa, 30 qoys bay rujinayaan caawa. Waxaanay geynayaan hal allaala halkii xoolahaasi doog ay ka helayaan. Markaa waanu ka guddoonnay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka in Ilaahay u saaro maalinta yoomalqiyaame ee loo baahan yahay xoolaha iyo dadka ay badbaadiyeen. Ilaahay baa badbaadiyey, ayaguna ay Ilaahay u soo diray in Ilaahay dad iyo dunyaba Ilaahay barakeeyo, meheradana ka dhigo kii Ilaahay ummaddeeda iyo dalkeeda wuxuu qabata, arsaaqad khayr qabtana Ilaahay soo ballaaran. Waxaan Ilaahay uga baryaa kaalmo kaalmo dhasho inay noqoto. Xaaji Faysal, waxaan Faysal guddoomiyahana waxaan leenahay wiil wiilala in Ilaahay ha kaa dhigo. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa dad iyo dunya, waayo kaalintan waxay ku caan baxday bari iyo galbeedba horey ugu gurmatay, abaari hore ka qayb qaadatay, tanay ka qayb qaadatay, bari iyo galbeedba way ka qayb qaadatay. Dhaweynayaa Suldaan Maxamuud Cabdi Cabdillah Xaajaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Suldaanka dhagiyada badan ma hadhin. Maalintan aan taaganahay waa Liibaan Fuel Station. Waxaan marka hore u ducaynaynaa kaalinta, waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay maalka ha u barakeeyo, Ilaahay ubadka ha u barakeeyo, Ilaahay arsaaqda ha u barakeeyo.
Amiin.
Sababtoo ah kurduu naga jebiyey Faysal, guddoomiyaha shirkadda Liibaan Fuel Station, oonu xalay weliba aanu aragano telefoon ku wada hadalnay. Ninka markaa istaqaanaan is aragtaan iyo marka kale waa kala duwan tahay. Telefoon baanu kula hadalnay, telefoon baanu kaga codsannay oo aanu ku nidhi war arrintaasaan kula soconnaa.
Isaga
Wuu naga aqbalay. Waa kaa maanta 30-kaa qoys iyo in ka badan ilaa 40 qoys baa ku guuraya. Waanu mahadnaqaynaa. Kaalmaha kale ee xaafadda ku yaalla waxaanu leenahay war dadka ka dhex shaqaysanaysaan iyo ummadda Somaliland u shaqaynaysa, marka tabaala dhacdo sida Liibaan Fuel Station yeelay yeela. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saas salaadiintu sheegeen, anoo ka wakiila guddoomiyaha shirkadda. Markii hore Ilaahay wuxuu yidhi: markaas u naxariistaan baa ii naxariisanayaa. Haddii Ilaahay idmo, 10-kaa gaari waanu ku bilaabnay. Gaari oo ilaahay ka dhigo kolba wixii karaankayo ah inaan kala qayb qaadano, ninkina hadba ee baahiya dadweynuhu qaba diyaar baan u nahay. Horena waan uga qayb qaadanay, iminkana wixii dambe Ilaahay marba nagu guuleeyo diyaar baan u nahay. Sidaasaan soo wada nahay, sidaasaan soo dhaweynaa kii dadka iyo wixii wax haystana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka abaaruhu saameeyeen ee abaaraha ballaaran aafeeyeen inaad ka qayb qaadataan, hadba wixii aad ku taakulay kartaana aad ku taakulaysaa. Markaasaa Ilaahay inoo naxariisanayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu raxmaad khayr qaba Ilaahay inoo shubo oo dadkoo dhan wada deeqa inuu Ilaahay inoo shubo. Asalaamu calaykum.
halkan istaagna Suldaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaadano gurmadka abaaraha ee lagu gurmanayo dadkeena tabaalaysan.
Ay, maasha Allah.
Marka dhammaan ummadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in laga qayb qaato gurmadka abaaraha, oo qof kastaaba oo ka qayb qaadan karo oo ka qayb qaato, kii shidaal bixinaya, kii lacag bixinaya. Dadku maanta wax kasta way u baahan yihiin. Waxaa weeye biyo baad bay u baahan yihiin, in la raray u baahan yihiin, in raashin loo geeyo u baahan yihiin. Marka dhammaan dadka waxaan ugu baaqayaa oo dadka ha la caawiyo, ha la iscaawiyo. Iscaawinta wax lagu yahay, Ilaahayna markaas u naxariisanayaa. Marka intaasaan.